Weliba geedka magaalada Baydhabo laga qabaday munaasabad weyn oo la iska cafiyay, walibaana munaasabadaasay iyo ku dhiiday. Weliba geedka magaalada Baydhabo la ka dhigaya munaasabad weyn oo la iska cafiyay, taasoo markaas oo qayb galeen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo. Weliba munaasabadaasay ninku qayb galay waryaagana Maslax Saalax Maxamed, warbixintan ninku diyaar.
Munaasabadan waxay tusay heersana agaasime oo laga taageeray barnaamij cusub oo Baydhabo la ka hirgeliyey, waana ka magac daray barnaamijka Cafis oo ay qaban qaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Walina magaalada Baydhabo ee ka hirgeliyay Marwo Zahra Cali Shariif oo inta badan kaalin muuqda ka qaadatay intii barnaamijkan geeka suxureen ka furma magaalada Baydhabo. Walina ka qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaal, dhalinyaro, culmaaudiin, ugaasyo, hooyooyin, suxufiyiin, wasiiro, xildhibaano, kusmaha gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo bahda fanaaniinta Jinowkay ee Koonfur Galbeed oo miilasay oo ka bandhigayeen heesayaal ku turjumow nabadi iyo wadanoolowka ee bani'aadanima. Onka horeynta weliba kulankaasi ka hadalena xanakumada mas'uuliyiintii ha qaybgeli barnaamijkan oo lankamaga daray Cafis.
Qofkaas mar way baahan in la afiyo, waa xasuubi la xasuusiyo, la afiyo usana yani dad badano oo dhibaato jeysidaaya in isuna waana lagu yaabo karo. Okay, Cafis, kooxdan Cafis way waa Soomaali dhan ku kooban waaye, walaata gobolkan Baay Koonfur Galbeed ka aas-aasaay mee. Cafis geed way ka dhiyahay Muqdisho, ka dhiyahay, way ka dhiyahay dhinacaas inta Galmudug ka dhiyahay, Jubbaland ka dhiyahay. Okay, dhalinyaro oo is ah oo may garayso walgordeeno wal fahmeeno siyaasad banaanku waay iyo way gordeena inay shacabkii dhibaatada jeesidi ikii may garayso dhibaatada jeesidiba lagu waaniyo wala tuso.
Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markiisu Maka la kuubadi, ahlu Maka la kuubadi kubacd USA Madiina seeday oo hijroodi, markii hanagay kubacd oo caamul fatxi oo markiisu furdi, markiisu kooy dadka qaar hata dila ku xukmnaay, dadka qaar walibu ahee mesan dhaafo islahay, laakiin dhammaantiyo markii intiisu hajamci oo meelaasaydi kulmi yaa way koray maa tadunnuuna annii faacilun bikum. Geekis dadka kulli wal hadlaay jara inti meelaha kulmi way baray may malaysan geeki inta la siin sameeyo.
Ka saxaafataan unuuna haddee kaalintaan ku qaadana walaa markii hore bas qof weriye ah bilaabay, dhalinyaro saxafiyiin ah bilaabeen. Marka inta unuuna Koonfur Galbeed ku hirgelino Zahra garab siino may leerahay geedka ku saacidna runtii eedan ka faraxsana barnaamijkan geedka ku qiimo badan oo la kooyo faday oo la ku qayb gala fadina majar. Marka barnaamijka sisin baa aragaytan cafis waaye ama efis oo lahjada maymayga anagana. Marka arrin muhiim ah dhiirigeliyaan ka saxaafataana may leerahay ku shaqeeya doona. Wali inta eedkan ka mahadnagay bahda madaxda warbaahinta.
Doorkula soomay kulanka safis soonku horni faylahay haddana bata koy haddii afkala furi dad badan la isgaleen, dadka badna olaad badan hamartay way soomay dadyaha ini oo lankiyoolahaysanan afiyaan iyo ini meel kuwaabana kudhaadhacsanta ama fahansanaadaan.
Gabagabadii weliba miilasay ka hadlay Marwo Zahra Shariif Cali oo inta badan eedamo iyo hanjeedadii cid walba oo ka qaraawido qarandumiska iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa waxaan ku horumari karno, waa waxaan dalkeena ku horumari karno. Ma u baahnin inaan markaan kabacdi anaga dhibaataan isku geysano, uma baahnin. Haddaad ila qaadanaysaan gacanta ku taaga, misxafina misxafina oo dhibaatada ku gudbina ilaa qaata. Qabiil waxa jiro maahan, wallaahi qabiil waxa jiro maahan, uma baahnina qabiil. Ilaa ay hadda dadaa dhibaato u taagan raba inay uga baabi'iyaan, ma ka mid noqonaynaa? Aqoon-yahanada.
Aqoon-yahan waa midka bedela dalkiisi. Aqoon-yahan qabiil ma noqdo, ma noqdo aqoon-yahan qabiil ma noqdo. Aqoon-yahan waa midka ideology leh, dadkiisa bedela. Aqoon-yahan waa midka xumaha bedelo, ma aha midka dadka u daba istaago oo 4.5 qabiil u doodo, ma aha. Inta lagu dhacday tusaale u qaata dalkan Koonfur Galbeed Madiinatul Mowt aa loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey Madiinatul Mowt? Misweydiiseen? Madiinatul Mowt waa city of death, magaaladii dhimashada. Maalin walbo 200 la aasay. Waxa xaqiiq ah tan laidin geysay tanaad isku geysateen inay ka badan tahay. Ilaa ay haddana waan u sacbatumaynaa dagaal. Hooyooyinka Soomaaliyeed, lafdhabarta nabadaad tihiin. Georgia, ma rabtaa 20 jiraad dhashay adiga oo maanta u taagan in wax kugu soo bartay meesha kugu gacan qaban lahaa, ma qabiil baad ku barbaarine? Waa maya, qabiil kuma ogi. Waa midkana baabi'iyey, midkana dilay.
Masla Saala Mohamed, Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.